Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka Kalsan. Wuxuuna kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ay ku idil yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ka furmay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo fikirkooda kala duwan ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xalfad soo dhaweyn ah oo magaalada Nairobi loogu sameeyey Axmed Shire Axmed Bukhaari oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug. Muwaadiniin Soomaali oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waxaase issoo tiraya dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay 2 toddobaad gudahood dalkaasi Koonfur Afrika. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, qodobkan inkuga hayna waxaa ka mid ah Masar oo Etoobiya ku eedeysay inay ka baxday heshiiskii webiga Niil. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadeena warka ugu door karoon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa iyo war kaloo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid a cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Ogeysiis, ogeysiis muhiima. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in gudaha magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay Doctor Cali Macow Awees oo ka howlgala xarunta International Hospital ee degmada Boondheere. Dadkii doonaya la kulanka dhakhtarkaasi waxaa la ogeysiinayaa in iminka uu ku sugan yahay xaruntiisa International Hospital ee degmada Boondheere.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego meel kasta ay joogaanba, xarunta ee degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed ayaan joogaa. Qof allaala qofkii daneynaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Mataqaanaa, hadda dad fara badan aa noo socda, annagana waa joogaynaa ilaa ayaamo waa joogi doonaa, laakiin waa waqti cayiman ayaan joogaya hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya soo na soo gaara, noo imaada, faa'iidaan kala gaari doonaa. Ilaahay idinkiis waa kala faa'iidaysanaynaa. Aniga kolley Ilaahay gacanteeda dawa ku daro. Dad baad fara badan ayaa Ilaahay gacanteeda ku daweeya. Haddana waxaan rajaynayaa kuwa noo imaan doonana inay saas noqon doonaan, insha Allah.
Wix faahfaahin dheeraad ah kala xiriira taleefanada shaashada idinkaga muuqda.
Shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ay ku idil yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Xasan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa waxa uu bilowday isaga uu ka maqan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey qayb uga ahaa wadahadaladii fashilmay ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Aaba idmana Wax alla wixii ku saabsan shirkaasi ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Xalfad soo dhaweyn ah ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey Axmed Xuseen Shire Axmed Bukhaari oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug. Qodobkaanoo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Aweys Fodey.
Xafladda oo isugu jirtay taageero, soo dhoweyn iyo sagootin loo sameynayay Axmed Xuseen Shire Axmed Bukhaari oo ah siyaasi da'yar oo u taagan maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolka Mudug ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, kuwaas oo muujiyey taageero, waxayna soo jeediyeen talooyin iyo fikrado lagu horumarin karo deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug.
Ummadda isku timidna Rabbiyow salaaxamayeel, ummadda isku timidna Rabbihiyow salaaxamayeel. Allaha samayeelago oo hobtaad ku sugan tihiin, gacal Galmudug baanu naxahay, gees walba bay ka yimid.
Waxaan leenahay walaalkeen Axmed, runtii xilka uu u soo istaagay ee guddoomiyaha gobolka Muduga waa xil aad u adag. Waxaan doonaynaa horta inaan kaliya loo sacbino, horta loo duceeyo, la yidhaha walaalow Ilaahay Allah kula gargabo. Intaa kadib, Axmed runtii ma ahan inta aan ka aqaano nin u socdo kaliya inuu uun meesha maalmo isku sawiro, maxaa la yidhaahdaa, oo gobollada ama degmooyinka gobolka Mudug tago. Waa nin ganacsado ahay, dadka reer Nairobi siday u yaqaaneen ama Kenya ama East Africa. Waa nin aan dareemayno aqoontiisa ama waxtarkiisa cidda uu yahay. Waxaan leenahay marka Axmed asagaaba is sheegi doonee, yaan waxba culays la sii saarin oo la dhihin Axmed oo gadaal noo soo fiiriyo haddaa tagto, dee yaan maalintaas yaysan noogu dambaynin.
Guddoomiye, marka aad iyo aad waxaan ku leenahay soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, annaguna halkaan waanu kaa taageersannahay, waanu ku sagootinaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay.
Waxaan rabaa inaa u feejignaatid shanta degmo oo gobolka Mudug uu ka tirsan yahayna, mid kasta aa ogaatid waxa uu ka maaragtay u baahan yahay. Maxaa yeelay cunug hadduu gaajo ku seexdo, iskuul la-aan dhaco, hooyo ay meel cidlaa ku foolato, intaas madaxaagay saaran tahay, mas-uuliyad yarna maahan. Waa doonatay, Allah kula garab galo. Waxaa rabnaa intaas iyo in ka badan inaad baalkii dhihi jira qabatid.
Maanta Axmed Bukhaari wuxuu usoo istaagay inuu xilkaas qabto. Waxa taageerayna kolley waa dhallinyaro. Waxaan rabaa inaa dhammaan sidaas loo sii taageero oon ku taageerno ka dhallinyaro ahaan guddoomiye Axmed Bukhaari, inagoo ka hagranin fikrad iyo wax talo iyo maaragtay hanti intaba.
Laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha, insha Allah waxaa noqotaa mid aan ka xishoonin xaqa aan leenahay iyo xaqa magaalada Gaalkacyo ee leedahay, ee meel walba u istaaga, ee yidhahda war halkaanaa dhismo ka rabaa, war halkaanaa meel heblaayo u rabaa, war meeshaana waddo u rabaa, war saanaa u rabaa. Insha Allah waa nin aan ku tabaayo, aada ugu tabaayo inuu samayn doono. Waxaan leeyahay dhallinyaradan waxaan ku dardaarmayaa, warka idinku badin maayo, dhallinyarada waxaan ku dardaarmayaa in ay mataqaanaa meel kasta oo wax ka bannaan yihiin ama jago ka bannaan tahay ama wax ka bannaan yihiin ama ay u tartami karaan inay u istaagaan.
Xafladdan salaan iyo mahadcelin haddaan intaas uga imaado, ujeedka ay xambaarsan tahay waxa ay tahay waa taageeridda, soo dhoweynta iyo sagootinta, sida boorka ku qoran, walaalkeen Axmed Bukhaari oo nin dhallinyaro ah oo siyaasi ah. Runtii aan rajeynayno Ilaahay idinkiis inuu kasoo iftiimi doono maalmaha ama bilaha soo socda dowrkiisa hogaamineed ee guddoomiyenimo. Qof kasta oo naga midana insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu ku diirsan doono. Haddaan nahay bahda dhallinyarada reer Galmudug, reer Soomaaliyeed, waxaan diyaar la nahay inaan ku garab istaagno walaalkeen aqoon, caqli, maskax, muruq iyo maal intaba.
Axmed Xuseen Shire Axmed Bukhaari oo isna xafladda ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Nairobi.
Aniga arrinteydu waxa weeye waa mahadcelin. Ma raba inaan siyaasad galo, ma raba inaan wax kale ka hadlo, ma raba inaan meel kale u dheeraado.
Waa ka warqabtaan, qof walba telefoon la yidhaha Salaax buu haystaa, wixii siyaasadda iyo wax walba waa ogtihiin, waa ka warqabtaan. Xigmad carabiga waxay leedahay: alyadu aladii tunhidu cinda tucasiruka astaqu min alfi yadin tusaafixuka cinda alwusuul. Qofka markaa hoosaysid ama aa xoogaa wax si kaa yihiin ku garab qabtaahi wuxuu kaaga fiican yahay marka aa guulaysatid 1000 qof oo ku hambalyaysa. Aniga waxa weeye waa sida ii soo dhaweyseen, qaymaha iyo sharafta ay soo dhaweyseen, sida ay taageerteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mana noqon doono mid waxa weeye waxa uu goobaya haddii Ilaahay ku guuleeyo ama meesha aan u socdo haddii Ilaahay ku guuleeyo, biidni Illaahi albaari, mid dhabarka ina xijiya ama maaragtay sida dadka qaarkood madaxdu ay samaysay mid samayn doono ma noqon doono. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah, waman laa yashkuru llah laa yashkuru naas baa la yidhi. Qofka aan dadka ku shukrin Ilaahay kuma shukriyo, qofka aan Ilaahay ku shukrin dadka kuma shukriyo. Aada u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahin qodobkaasi ku saabsan inuu eegayo waryaheena Maxamed Afgooye.
Muqdisho ayaa lagu wadaa maanta in uu ka qabsoomo shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa khilaafka hadda jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku wada sugan Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, kuwaas oo diyaar u ah ka qaybgalka shirka lagu wado in magaalada uu ka dhaco. Bulshada Muqdisho ku nool iyo sidoo kale guud ahaanba kulankan rajo weyn ayay ka qabaan, maadaama ay tilmaamayaan in dalka rajadiisa ay ku xiran tahay in doorasho ay ka dhacdo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo iyo waxa ay ka filan karaan.
Horta annaga ka dayar ahaan dantayna, horta anagu saan hadda aaminsana duquudi waana daalisay, da'yartuna danahooda inay aadaan dalkan ay dowlad ka dhigto iyaguna dan u maahan. Duqi weli dib u dhigay doorashada u diiday dib ugu jiraan, difaac iyo dabaqada ku waardiyeen, dariiqa u wada taagan yihiin. Dalkan iyo dadkan iyo diintan annagaa iskale, damiirta aan ka wada shaqayno. Dalal islaameed iyo doolar aan lahayn dan yaan la moodin, aan annagu difaacanoo dantayna wada soconno. Sidaan hadda dariiqa u wada saaranoo da'yar aan u wadanaa dantayna haddaan isu sheegno duurkii aan dowlad caadila dhisa lahayn, dana shisheeye dan islaameed yaan aadinoo dantayna aan ogaano. Da'yarta intaasaan wada fara. Mid yara aniga ii dheero inta miidiya maanta joogto maskaxdoodu waa shaqaysaa, miraha waaba qaadaane. Midka waxgalkaa maanta ha ka dhigaa maalkay muuqa kaliya la fiirin, mool meel ku yaalla maamul aan lahayn yaa la midayn. Midaasaan idin faraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan rajo u leenahay, aad iyo aad ayaan rajo u leenahay. Bes waxaa jira weli markaa ka soo qaato, waxaa ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey nabadgelyada iyo doorashada. Madaxweynuhuna waa joogaa, madaxweynuhuna waa joogaa, ha jooga. Marka shirka inuu galo fadhiistou rabaa. Waxaa nimanka qaar baa waxay yidhahdeen, war nimanka madaxnimada laga qaaday hore looga qaaday ayaad ka mid tahay, soo fadhiiso. Laakiin shirgadoom iyo hadal iyo inuu galo ma ahan, mana wanaagsano. Annaguna rajadaas waxaan ka leenahay Ilaahay inuu khayr ka dhigo oo nabadgelyada Ilaahay bixiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Nuur, waxaan deganahay gobolka Banaadir. Maasha Allah, waa ku nabad qabnaa. Haddaan ka hadlo shirka, qodobada sabab oo maanta lagu balansan yahayna, waxaan u malayn doonaa kii hore in lagu kala kici doono, maxaa yeelay dad isku caloole meesha maba joogaanba, qarannimona diyaar u maaha. Qaran Ilaah hanoo keeno. Ummadda Soomaalida waxaan ka baryayaa nabad iyo barwaaqo inay ku baryaan, laakiin dadkan maaha dad soo dhow, maasha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa inay sanadkan dadaali doonaan, insha Allah.
Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku wada sugan Muqdisho. Ujeedkuna waxa uu yahay sidii looga qayb qaadan lahaa xalinta khilaafkii horay u dhacay iyo in doorasho dalka uu aado. Waxaana rajadu dadku inta badan ay ka muujinayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku guulaysto in gebi ahaanba la xalliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada qaar, islamarkaana dalka doorasho uu aado. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Sucdi Xaaji Maxmed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad iyo 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay labo beelo walaalo ah Oo dhowaan dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadu ay hogaaminayeen Jenaraal Mascuud iyo laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Saney iyo gudoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa, waxgaradka labada maleeshiya beeleed iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay ku guuleysteen daminta xiisadii u dhexeysay labadaasi maleeshiya beeleed. Kulankan gaarka oo ka dhacay deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha labada beelood ayaa waxaa lagu wada gaaray heshiis hordhac ah, iyadoo lagu ballamay in muddo 15 cisho ah kadib dib laisugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa soo dhaweeyay heshiiska hordhaca ee lagu joojiyay colaadii ka taagneyd deegaano ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa kusoo kordhayay colaadda u dhaxaysa dadkaasi walaalaha ee wadadega gobolkaas, waxaana weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaase isi soo taraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata dalkaasi lagu dilay 2 toddobaad gudahooda. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegeysaa Sucdi Xaaji Maxamed.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaanta u tegay dalkaas, iyagoo goobta isaga baxsaday kadib markii ay dileen muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabduqaadir Caajis, waxayna kooxda burcadka ah dhowr xabadood kaga dhufteen qaybta sare ee jirkiisa xilli uu ku sugnaa deegaanka Durbanville ee hoostaga amaba hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in kooxaha burcadka ay hore usii qaateen agab marxuumka u yaalay goobta ganacsi uu ku sugnaa. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale lagu yaqaanay inay tagaan halka uu dilku ka dhacay, waxayna soo gaareen goobta, balse kuma aysan guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan burcadka dilka geysatay. Waxaana dilkan uu kusoo beegmayaa xilli toddobaadkii hore dalka Koonfur Afrika lagu dilay lix muwaadin oo Soomaali ah oo halkaasi ganacsi ku lahaa. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka ayaa tababar uga furmay gobolada Somaliland arday laga soo xulay jaamacadaha. Qodobkaasoo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay in ka badan 3000 oo qof, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada Somaliland ugu waaweyn ee lixda ah. Ujeedka tababarkan ayaa ah sidii shaqaalahan loogu tababari lahaa maalinta doorashooyinka, sidii ay qeyb lixaadle uga qaadan lahaayeen, si habsami lena ay u gudan lahaayeen shaqooyinka loo igmado. Mas-uuliyiintii tababarka bixinayay iyo kuwii hogaaminayay gobolada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Biidnillah, maanta waxa aynu aad qaadan doontaan tababarkii iyo habkii iyo hanaankii looga shaqeynayay goobaha codbixinta ee doorashada 31-ka May ka dhici doonta dalka, haddii la yidhaahdo. Kolley halka kan casharo iyo duruus ku saabsan macluumaadkaas ayay ku siin doonaan macallimiintu.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa, maxaa la idhahdaa, batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiim kalaa geli doona, labada kusii xigana tiim kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan, insha Allah.
Waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay.
Waxaan rajeynayaa inay dadweynaha reer Burco u diyaargaroobaan doorashada. Qof kastaaba halkii uu iska diiwaan geliye kaadhkiisu ahaa inuu tago, inuu hadduu Alla ka dhigo goobtii uu iska diiwaan geliye wayse jabaysaa. Marka hadduu Alla ka dhigo, hadduu goobtii iska waayo, inuu A iyo B iyo C ba u kala jabaysaa uu halkaa tago.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Daahir oo ah komishaneer heer qaran ah, waxaana uu dardaaran u jeediyey shaqaalahan tababarka u fadhiistay.
Laakiin markaad hawshaa gashid, mas-uuliyaddii haynaya Adigaa la wareegaya mas-uuliyad aanad baryaha aanad qaban baa ayaa laguu dhiibaya. Waa masiir umadeed baa laguu dhiibaya. Goobta markaad furatid, cid haba yaraateed u habranaysaa ma jirto. May maqlaysaan? Cid aad u habranaysaa ma jirto goobta markaad furatid. Guddoomiyaa tahay, adigay mas-uuliyadda ku saaranta. Inta kula shaqaynaysa waa taa lagu sheegay: waa ku-xigeen, waa xoghaye, waa khadeeye ama hubiye. Labay u kala qaybsamaan shaqaaluhu: shaqaale koor ah oo intiina halkan fadhida ah, guddoomiyeyaal iyo xoghayeyaal, iyo non core. Non core waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka iyo khadeeyaha. Sababta saa loo yidhi waxa weeyaan, iyaga laftooda waa muhiim, laakiin waxa saa loo yidhi waxa weeyaan hawsha gacanta ku hayaa baa ayaa ka duwan hawshaad gacanta ku hayn doontaan. Xoghaye haddaad tahay, waxaa lagu dhiibayaa liistadii, soo ma? Waxaad sheegaraynaysaa qofkan codbixiyahay inuu yahay qofkii saxda ahaa ee goobtan ka codeynayay, inuu liiskii ku jiro aad ka eegeysaa. Markaad hubisay inuu liiska ku jiro, maxaad samaynaysaa? Suulkaad ka dhigaysaa goobtii loogu talagalay. Waa xogayaa kaas. Kadib baad markaa u ogolaanaysaa inuu hore u socdo. Guddoomiyuhuna hawsha halkaas kasii anba qaadaya ilaa qofka uu codeynayo. Khadeeyuhu waxa weeyaan qofka hadhow markuu qofku shaqada soo hawsha soo guto khadka gacanta u gelinaya. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda guud guddoomiyaha leh, laakiin haddana qof walba mas-uuliyad gaar uu leeyahay. Mas-uuliyaddaasaa markaa la rabaa inaad sideeda uga soo baxdid. Si khaldan ha u adeegsanin mas-uuliyadda, oo haddii aad tirahdo guddoomiye goobeed baano cidi lama hadli karto, that's not coming. Qof walba mas-uuliyad gaar uu leeyahay. Anu mas-uuliyad baan leeyahay, guddoomiyaha gobolka mas-uuliyad buu leeyahay, guddoomiyaha degmadu sidoo kale, shaqaalaha goobta iyo guddoomiyahuguna mas-uuliyad bay leeyahay. Mas-uuliyaddiina markaa ka soo baxa. Qaranku runtii aad buu idinku rajo wen yahay. Qaranku aad buu idinku rajo wen yahay, filasho badan buu idinka rabaa. Hawshaa laydiin igmaday inaad si wanaagsan uga soo baxdaan buu rabaa. Inaad dhexdhexaadnimo iyo aad ku dartaan daacadnima loo baahan yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, qodobkan inkaga hayna waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya inay ka baxday heshiiskii ee biixireenka ahaa ee webiga Niil.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Saamix Shukri ayaa cadeeyay in ay muhiim tahay heshiis in laga gaaro ka hor buuxinta labaad ee biyo-xireenka webiga Niil. Haddii ay dhacdo arrinkan, waxaa la filan karo waa xiisad ka dhalata gobolka. Saamix Shukri waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay mas'uul ka noqon doonto wax kasta oo ka dhaca gobolka, laakiin Itoobiya weli wax jawaab ah kama bixin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar waxa uu cadeeyay in Masar ay awood u leedahay in ay ilaashato danaheeda gobolka, islamarkaana aanay u dulqaadan doonin isku day kasta oo ka hor imaanaya danaheeda shacabka iyo guud ahaanba tan gobolka. Shukri ayaa sheegay in buuxinta labaad ee biyo-xireenka Al-Nahda ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay ka baxday xeerkii caalamiga ahaa iyo heshiisyadii horey loo gaaray ama looga gaaray biyaha webiga Niil. Ugu dambeyntii, dowladda Masar ayaa sheegtay in dhibaatada iyo xasilooni darrada ka dhalata biyo-xireenka ay guud ahaanba saameyn doonto bariga iyo geeska Afrika, taas oo mudan in xal laga gaaro.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararka aad ka daawanayseen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaan idin akhrinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Ee ciddii warkeena uu seegana waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay, Facebook, Instagram, YouTube iyo barteena kalsantv.com. Tan iyo warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis muhiima. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in gudaha magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay.